War degdega, saaxiibayaal, bal ka waran haddii aan ku dhaho Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu taageero dhinac kasta leh ka helay xubnaha beesha caalamka, deeqbixiyaasha donoriska ee Soomaaliya kaba, islamarkaasina gacanta ku haya ee dhaqaalaha bixiya. Laftagareen kulamo ayuu waday maalmihii lasoo dhaafay iyo safarro uu ku kala bixinayo dalalka diriska sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayuu isaga daba noqnoqonayay. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa taageerada hadda uu helay Laftagareen. Dhanka kalena waxaaba la sheegayaa in isaga aad uu ugu dhow yahay la wareegista iyo sidoo kale qabsashada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo muddooyinkii lasoo dhaafay laisku hor fadhiyay halkaas, welina laisku hor fadhiyo oo laisku mari la'yahay, oo dhinaca kalena ay ka dhaceen dagaalo laisku riiqmay oo jilbaha laisku aastay. Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Baydhaba waxa ay ku dhowdahay hadda inay gacanta u gasho Taliye Shub, waa taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo soddonka Lafta Gareen ah, iyo Lafta Gareen oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, kaasi oo si awooda looga saaray xukunka ama kursiga looga tuuray. Wararkaas ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaanu soo qaadan doonaa dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, si gaar ah isgoyska halka markaasi lagu iibiyo taleefanada celiska ah ee Cabdulla Shideeyaha, oo hadda shaki abuuraya, iyadoo dhinaca kalena ganacsatadu ay leeyihiin dabka ka kaca suuqyada magaalada Muqdisho far ayaa ku goda, baaris deg dega ayayna ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa eegaynaa warar arrintaasi ku aadan, barnaamijkan ayaan idinkugu soo koobayaa. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii faafi, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin weli aan ka tanaasulin in uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddo 7 bilood iyo bilooyin joogay xukunka maamulkaas, iyadoo Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ama dowladdii hore ay saareen kursiga, ayaa hadda galaangal xooggan ku yeelanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhaba, isaga oo la wareegay shacbiyaddii ee reer Koonfur Galbeed. Aqlabiyaddii intii ugu badneyd ayuu gacanta ku dhigay. Dhinaca kalena waxa uu helay taageero dhan kasta leh oo kaga imaanaysa xubnaha beesha caalamka. Weli waxaa loo damaanad qaaday in haddii uu iska celinayo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe la garab istaagaya, islamarkaasina garabkiisa aan laga maqnaanayn oo aan la dayacayn, meel cidlo ah aan lagu daynayn. Ninkan muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday safaro, weliba muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii xukunka laga tuuray waxa uu joogay oo uu ku baagamuundeynayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laakiin hadda ayuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq yara sameeyo, isaga oo tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaasina waxay isku arkeen xubno ka tirsan beesha caalamka, weliba kuwa fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Intuba waxa uu weydiisanayay hiil iyo sidoo kale hoo ama hiilo, in loo hiiliyo dee oo la siiyo wax kasta oo u baahan yahay, hoona loogu daro oo dhaqaale lagu farjiyo si markaasi ciidankiisa uu u sii haysto. Dabcan xaaladdu way culus tahay. Weliba Lafta Gareen waxaa la sheegayaa in ay ka go'an tahay la wareegista iyo sidoo kale gacan ku dhigista magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Mar walbana waxa uu leeyahay tan waa magaaladeydii, cid markaasi igu soo duushay oo shisheeye ah oo gadaal ka timid ma iga faramaroojin karto. Weliba waxay u yaqaanaan ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi iyo gees kuwa laga kala keenay Ceeldheer iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo deegaanada uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegayaan marka in ciidan Abgaal, beesha Abgaal u dhashay, aan lagu caburin karin beesha Raxanweyn oo halkaasi degta deegaankani sina iska leh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka hadda waxa uu noqonayaa nin xiniyo leh, waxaana la sheegayaa in sidii hore uu ka yara adkaaday isaga ahaan ciidankiisa markii la fiiriyana cududooda ama awoodooda ay kortay, maadaama dhanka kalena ay helayaan maalin kasta gurmad joogto ah, dhanka kalena hub iyo saanad dhammaystiran ay dhinacyo kala duwan ay ka helayaan. Dhowaanna waxaa gaarayba barta ay ku sugan yihiin taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo xilka xataa looga qaaday Laftagareen dartiis. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddii aa eegno saaxiibayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tallaabo markaasi ka qaaday deb markaasi ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Laakiin debkan waa la damiyey, waa lagu guuleystay oo saacadaha kasoo wareegatay, laakiin far ayaa ku godan oo ganacsatadu waxay leeyihin baaris madax bannaan ayaanu u baahannahay oo dowladda Soomaaliya ay ku samayso. Dad ayaana ay sheegaya in debkan iyagu gacantooda ku huriyaan. Dab xooggan ayaa ka kacay sida aad la wada socotaan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska loo yaqaana Cabdalla Shideeyaha, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta. Dabka ayaa la sheegay inuu ka bilowday gudaha suuqa, isagoo si xooli ah ugu fiday dhowr goobood oo ganacsi, waxaana ku basbeelay hanti kala duwan oo ay lahaayeen ganacsato halkaasi ku ganacsanaysay. Qiiq madow iyo holac xooggan ayaa cirka isku shareeray mar qura, iyadoo dadweyne iyo sidoo kale ganacsato badanna ay isku dayeen inay badbaadiyaan qaybo ka mid a hantidooda, balse xawaaraha uu dabku ku fiday ayaa adkeeyey in dadku ay waxooda la baxaan ama hantidooda ay badbaadsadaan. Ciidamada dabdamiska gobolka Banaadir ayaa si deg dega u gaaray goobta, iyagoo bilaabay howlgallo lagu daminayo dabka laguna xakameynayo inuu ku fido qeybaha kale ee suuqa Bakaaraha oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsi ee caasimadda ku taalla. Ciidamadu waxay sidoo kale xireen qaar ka mid a waddooyinka ku dhow goobta dabka uu ka kacay si ay ugu sahlaan gaadiidka dabdamiska inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaasina dhinaca kale la ilaaliyo badqabka dadka shacabka ah, maadaama dadku ay ku ordayeen dabka. Dabkan marka mid ka mid a ganacsatada hantidooda ku waaya dabka ayaa waxa uu sheegay in dabku baabi'iyey dhammaan wixii uu ku tiirsanaa, isagoo sheegay in goobtiisa ganacsi ay ahayd ilihii uu ka maareyn jiray nolosha qoyskiisa. Dad badan ayaa jira oo muuqaalo laga soo duubay oo weliba argagax leh oo murugo xambaarsan oo tiiraanya ay ka muuqatay, islamarkaasina aad u naxsan oo aan fariir uu ka muuqdo, weliba aan laga dareen warami karin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Ma aaminsan tahay dabkan in baaris uu u baahan yahay oo dadka qaar ay kiciyaan? Weli waxaa laleeyahay kaamirooyinka CCTV-ga laga fiiriyo ee waddooyinka ku xiran, dad miyaa janto iyo basiinta soo qaata daara mise koronto ayuu ka dhashaa? Bal xaqiiqada hala raadiyo. Muuqaalka laagray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qof Hawiyaa ee Biyamaal la cola amba Digil la cola ma jiryo horta. Waxaana rabaa warkaas meeshuu ka yimid, wixii siyaasadaysan dowladdaa u xil saaran, dadna dhul dowlay wateen ay deganaayeen, nolooostaa soo baxday, waa la nidaamshay, quruxayna ku kala baxeen. Oo basiibiya waxaa yimid igaar dan kale eele tomayashan isii hadda tomayashanna waa gadaalaad ka dhiibaysaa, looma adkaysan karo, waana diyeesha bardiyeesho 30,000 joogto lagama bixi karo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol, Sheekh Xasan Muungaab, arrintaas u soo joogso. Hadda annaka waa iska sabarsannahay. Hawiye Koonfur Galbeed waa la dhisay, mana haystaan wixi ay meesha ku lahaayeen. Wixii ugu weynaay waa ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waa maqan yahay, xoogaa wasiiraa la taataabtoo dadka xataa u dhammayn. Maanta beriga 21 waaye bishii toddobaad 2026. Waxaan rabaa anigoo guddoomiyihii golaha badbaado bulsho ah, waxaan rabaa kow Cabduqaadir Maxamuud Maxamed abaabul odarukub. Waxaan horta inaan ka tacsiyeeye rabaa dhibka Bakaara hadda ka dhacayoo laga sheegayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ganacsatadii waxgaareen bedel kheyr qaba Allaha siiyo, debkana ummadda Allaha ka ceensho. Qof allaale qoftii debdemis haysatay qoftii waxay ku qabata haysatona hala qabto. Dadka xoogaa taataabadka iyo qaqanjaruufada yaqaana hala ilaalisho. Ciidanka qalabka sida hoyoy u kala herin ummadda wixii u heray yaan laga taabanin. Dad meelahaas ka faa'iideystaa jirta, halahaas odanimadan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaanta waxyaalo xogxogahaan aruurihayay ee ugu horeysa Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose dadka degan dirisaan nahay, walaalaan nahay, qaraabaan nahay. Waxa waaye ayaanta Hawiye iyo Biyamaal, Hawiye iyo saas, Hawiye iyo saasaa la wareejaa. Qof Hawiyaa ee Biyamaal la cola amba Digil la cola ma jiryo horta. Waxaana rabaa warkaas meeshuu ka yimid, wixii siyaasadaysan dowladdaa u xil saaran, wixii dhaqanana dhaqankaa u xil saaran, wixii dowladda Soomaaliya u xil saaranoo meelo meelo farafarees iyo gacno gacnees ka socdo iyadaa u joogto, mana ka labayno. Dadka waa laga dhex warrami karaa, Hawiyaha laga dhex warrami karaa, Digilkaa laga dhex warrami karaa. Hadda annaka waa iska sabarsannahay. Hawiye Koonfur Galbeed waa la dhisay, mana haystaan wixi ay meesha ku lahaayeen. Wixii ugu weynaay waa ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waa maqan yahay, xoogaa wasiiraa la taataabtoo dadka xataa u dhammayn. Qolo dhan oo hadda muuqato la ilaabaa jirto, waana iska shibantaha. Shee Aadanaa ilaabayana isma lahayn. Shee Aadan markii lamaad waaye Baraawanoo Cawadoohow ka hadlay, idoo weliba meyd yaalow aada uga kor digtay. Haddaana walaxow una dhisayow dadkii gobolkii ilaabay. Shee Aadan waa ku sugayna ahaan lahay, una dhaafi maayo mahaas. Dadkan Marka iyo dhulkan isku heestane oo waxaa la yidhaha Danow Dalbiyaanga Aduuman Adaaliyow Jeeboy Buulo Sheekh Farxaane Cabdi Cali waagaada Mushaane, xaggana haddaad duguleeyo Qodqodoweeji Naqaray ka gasho ilaa iyo Garaya dhulkaas soo koobto. Dhulaan aada u aqaan waaye, dhul colaad laga rabo maahan, colaadna uma wadno. Dadka labada gaar wax ka afuufayna iimaanka allaa garshaan leh, iidana mahaas u dhaafi maa. Dowladdana manay farfarees dhala jaro, garabkiina allaa galo, indhaha fura. Waxaa wax nagala dhexeeyaan dadkii madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, dhulkana waa daahnamaan, dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaa rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka Fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina allaa galo. Waxaana soo dhaweyhayaa warkii Muuse Biixi ou sheega. Nin odayahaa hadlay, nin odaya dalkaasna mahow ka soo gudbay iyo waxa leesu yahay iyo waxa yaqaanane waa soo dhaweyhaa warka madaxweynihii hore Muuse Biixi, labada gacanan ku soo dhaweyhaa. War odanimow sheegay, Soomaali isma hurayso wure, mana ishuri doono. Ninkan dhilahoo ciraahoo Talabiib wax ka jaraayana kama jirto. Jid hore ka go-anow ku socdaa, jid hore ka go-anna waa xirmaa. Waxaan leeyahay Cirow, nin cumri beliseed ku jiro waayeelahaa tahee, towfiiqda Qur-aanka waa ku yartaeyeyan ku dhaafinaan usna u dhaafi maayo. Kii waxaa la nidaamsha diidayay jiddarow ku socdaa, jiddarradow ku socdana ku raaci mayno. Wax in la nidaamsho magaalada Muqdisho la nidaamshana waa soo dhaweyhaynaa, laakiin ninka inta wax qaato diyeesha berdiyeesha inuu cabiro rabo ee u cabiraya nin dooro wato, iri wato, dameer wato.